Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaaddii baan ka baxnay Jumcada, haddaan ka baxnay. Halkan waxaan u fadhiyaa dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa nabad, walaalnimo, islaamnimo, Allah ka cabsi, daris wanaag, is-ixtiraamid. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan fidna walayaalka meel kasta fidnada ka wada oo dadka Soomaaliyeed ee ku jira bil Ramadaan isku dirahaya, xasuuqaya, laynaya, dilaya, dhacaya, qabiil kastoo ay yihiin. Waxaan marka aan leeyahay anigu, qof kasta oo daalim ah oo mujrim ah, gabaadna yaan la siinin, qabiilna yaan lagu difaacin. Ilaahay buu dambi ka galay, Allah buu khilaafay, rasuulkiisuu khilaafay, diinta Islaamku dembi ka galay, shacab muslimuu dembi ka galay. Kulligeen waa suumannahay, waa tukanaynaa, Qur'aan baan akhrinaynaa. Haddana nin mooryaana oo ciddiina ah markuu dilo qof muslima waad ku farxaysaa. Marka qofka mooryaanka ee qabiilkaaga la dilana waad ka naxaysaa. Ilaahay baa ogaa sidii aan uga danqanay dadkii Soomaaliyeed ee shanta ah ee shacabka ee lagu xasuuqay ama lagu dilay Caleen. Dad mooryaana ayaa dilay. Dadkii maamulka ahaa waa laga hadlay, odayaashii waa ka hadleen, shacabkii waa ka hadleen. Dad dambiilayaalaa dembiga geystay, laakiin ceebta dhacday baa waxay tahay in maleeshiyadii dadkan qabiilkii dadka laga laayay inay soo xirteen labiska Etoobiya, labiska maleeshiyada inay soo xirteen, inay calanka soo Etoobiya halkaa ugu dheganaa, inay wateen Liyu Boolis dariiskiisa iyo dharkiisa ay wateen, ayagoo maleeshiya la yaqaano oo reer hebela. Anu taasaan ka xumaaday. Reer hebel oo caadi oo aar goosanayo dad laynahaya masaakiin ma rag maysa, yani tuulooyin bay tageen sidii ay samayn jireen dadka mooryaanta ajrida ah, dad bay ku xasuuqeen shacba. Kii wax dilay lama soo qaban, yuu ahaa lama oran, xagee buu joogaa lama oran. Marka taasi maaha dowladnimo horta, waa mooryaannimo, waa criminal, waa gangistare weeye. Waa hab waxay u shaqaysanayaan gangistara ah. Yaa dilay? Reer hebel, reer hebel oo magaalo degan aan aadno, aan gabagabayno. Waa gangisternimo, gangisternimo Soomaalinimo ay kasoo daashin weeye. Qof kasta oo dembi gala oo qof muslima dila, Xamar ha joogo, Kismaayo ha joogo, Baydhaba ha joogo, Bulaxa ha joogo, Caabuduq ha joogo, Balambal ha joogo, Dhabad ha joogo, ya qof kasta oo dembiile ah oo dembi gala iyo koox kasta oo dembi gasha waa dembiilayaal. Laakiin inta las maleeshiyadii iyo qabiilkii dhibka loo geystay intay tagaan inay Etoobiyaannimo ku shaqaystaan oo ayagoo hubaysan ama OLF ah ama ina xaalaysta ah ay soo gashadaan labiska Etoobiya oo dad gabagabeeyaan oo askar isaga dhigaan, kabacdina ay dhuuntaan oo cararaan. Hadhowna maarata Liyu Boolis ma ahayn iyo askar ma ahayn iyo kan ma ahayn. Waxaa weeye fidnada ha la joojiyo, fidnada ha la joojiyo. Dhulkan waa dhul bannaan, waa dhul bannaan, maaha magaalooyin, waa baadiye, waa ay cidla ah, waa kayma cidla ah, waa reer miyi. Dadkii reer miyigan yaan la isku dirin. Wiil qurba joogow, wiil casiir ka dhargayow, wiil faanto iyo kokoolo iyo fiimtuo ka dhargayow, adeerow gacal iyo dadkan eelka oo masaakiinta ah ha isku dirin. Taleefanada kuwa haystow oo wacaya odayaal iyo qabiil iyo maleeshiyo kicinayow, war ka daaya dadka. Anuu Mareexaan waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, mooryaantiina ceshada. Mareexaanow, Rabbi ka yaaba, mooryaantiina ceshada, gacmaha ka gooya, tiirka saara, laaya, dila, dhaca, qabta. Laakiin war Caabudwaaq gudaheeda shan qof ay mooryaantu iska dishay, mooryaanta Mareexaan Caabudwaaq gudaheeda, inside Caabudwaaq, halkaana shan qof bay ku dileen. Laakiin bilaahi calaykum, ninkii wanaagga laga sugayey oo dowlad wanaagga laga sugayey oo laga sugayey islaamnimada iyo odaynimada, in dirayska Etoobiya isagoo qabiila uu dad ku xasuuqo, I'm sorry.
Baan uga xumahay. Waxayna ku tusaysaa waxa kan Soomaali inaysan dowlad noqon karin, dowlad inaysan noqon karin, Amxaarku inuu gumaysto iyo Kenyaatigu inuu gumaysto bas, iyo in xaalana looga taliyo keliya. Soomaali ma noqon karto dowlad. Xaaraan iyo dil iyo dhac iyo boob iyo mooryaannimo, chaos, violence. War law and order, xataa shareeca Islaam hadiinaa rabin law and order. War maarata sharciga gaalnimada ay gaalnimada isku xurmayso, xataa ya Amxaarku sharciga ku dhaqmo. Dembiilaha yaa dembigaan geystay? Muxuu ahaa? Xagee buu ka yimid? In ayuu ahaa? Okay, la garay. Ee dad aad maaragtay masaakiinan anoo dowlad ah yaa nin reebel dembi galay, reebel baa laynaya. Daadar uga cali waxaas waxay adduunyada ku burburtay, waa wixii Soomaaliya ku burburtay, waa wax ilaa hadda aan ku burbursannahay. Waxaas xal ma aha. Rag baa Ilaahay inaga dhigay, dad baa Ilaahay inaga dhigay muslimiin ah. Si dhaba oo daacadnimo aan fidna wadayaalka u qabano. Anaga Mustafa Cagjar waxba nooma dhibin. Mustafa Cagjar xabad nooma dhibin, hal nooma dhibin. Doh iyo Doollo iyo Qoraxayna waxa cadowga ku ah waa OLF iyo ina xaalaysta weeyaan. Anu ma qarinayo, wax ma qariyo. Ina xaalaysta iyo ONLF yaa cadow ku ah, fidnana ku ah Doh, Doollo iyo Qoraxay. Fidno kale ma lahan. Waxayna ku xumayaan Mustafa Cagjar. Wuxuu yidhi shalay xasuuqii dhacay waad ka aamusnayd. Xasuuqii dhacay qofkii ugu horreeyey oo ka hadla anigu ahaa oo iri dad qalata ah, mooryaan ah.
Waxyaabahaas rabaa inaan ka Hadda waxaan jooga Xamar, Soomaaliya, oo MBA medical doctor kusoo daray. Waxaa nambarkaas
814 29 Abdullahi Mohammed Sheikh.
Arrimaha dhalinyarada, arrimaha dhalinta maarata kii kale daan kusayna 50,000 waaye.
That's your number, man. 857 is your number?
Yes.
Which media company do you own in Somalia?
Somali Network.
Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta Soomaaliyeed iyo meel kasta oo aad dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, waa walaalkii miskiinka le Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji Dabcasar oo maantay halkan ay martaqaad ugu fidisay in adeertay Faadumo Suldaan Aadan Taani Almikaahiliya Alogaadeniya. Maasha Allah, waa dhigay dhacaankay, maasha Allah, waa dhigay dhacaankay walaashay oo halkaan martiqaad fiican, maasha Allah, iigu fidisay makhaayaddan caalamiga ah. Maasha Allah, maasha Allah, dadka Soomaalida ay joogaan, maasha Allah. Walaashay Faadumo, Soomaali weyn oo dhan ba halkan kaa salaamaysa ina adeertay. Waxaana lagu leeyahay waad ku mahadsantahay inaad miskiinka Alle Dabcasar maanta halkaan aad martiqaad heer sara ugu samaysay. Jazaak illah khayr. Walaashay, kusoo dhawow mikrofoonka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Salaam.
Asxaabta Dabcasar, shiiqeena Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, ugaaska Soomaaliyeed, gargaaraha ummadda Soomaaliyeed iyo bini'aadamka meel ay joogaan, waan salaamayaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan shaqsiyan si khaas ah kana hadda casuumaad lama dhihi karo.
Casuumaad caalamiya, dhowr saxan baan halkaan ka tuuray, saa ujeedaan, maasha Allah, maasha Allah.
Casuumaad lama dhihi karo. Jas waxaan iskugu imaanay meel iska badan oo afuriya. Marka waxaan rabnaa in halkaan baaq ka dirno, baaqaas oo ah baaq nabadaysan oo ku aadan Shacabka walaalaha ah ee deriska ah ee wada dhashay ee dhinac walba aan kala maarmin ee dhibaatada dadka
Wax magaradka ah.
Aan sidaa usii fikirayn. Maaragtay, shaydaankuna waa xiran yahay bishii Ramadaan, ma aqaano shaqaaqadana meesha ka timid ay dhex dhigeen.
Kuwa yaryar waa furan yihiin, kuwa cafaariidda amaarta.
Oo ah dadkii lagu laayay
Caleen.
Degmada Caleen ee hoos gobolka
Qoraxii Shilaabo hoos.
Gobolka Dooheed, Dooh gobolku ahaan jiray gobolka Dooheed. Insha Allah waxaan rajeynaya gobolnimadiisa kusoo noqdo gobolka Dooheed. Waxaan leeyahay ugaaskii hadda kahor waa yimid.
IFC oo qoraxiiba ma inay doh iyo dollay ka dhahay.
Arrintaas hadda ka hor waa la xaliyey. Waxaana rajeynayaa mar kale in lagu noqdo. Weliba markaan waa ina maamulka oo dhan, dhinac ciidan hadday noqoto, hadday noqoto dhinac bulsho, hadday noqoto suldaamo, hadday noqoto ugaasiyo, hadday noqoto dowlad deegaanka madaxweynaheeda iyo maamulka Galmudugba, dhinac walbaba in ay arrintaan u fadhiistaan oo aysan dhibtaas iyo wax u dhowtoona aysan dhicin.
Waa
Samriga iimaana Allah naga siiyo shacabkii meeshaa lagu laayay. Waxaana jirta oo aan rabaa inaan shacabka u sheego, Facebookaygana aan kusoo qoray, inay jiraan dadyow laga yaabo inay ayagu rabaan nabadgelyada iyo darisnimada iyo walaaltinimada inay qalqal geliyaan oo arrintaas sameynaya. Marka waxaan ka codsanayaa labada dhinacba, haddii ay ama cid kastoo ciddii arrintaas ku kacday, falkaas ku kacday, haddii la yaqaano, in la horkeeno sharciga, la horkeeno si waajibka loo marsiiyo, si aan dadka colaadda aysan usii socono ay colaadda noqoto. Waxaan leeyahay waad wada dhalateen, dowladna waa idinka dhexaysaaye, dad Soomaaliyeedna waa tihiin, isdaaya. Nabadda wax dhaama ma jiraan. Nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha lagu dadaalo insha Allah, hana la iska daayo.
Walaalayga Soomaaliyadow, waxaa isweydiin leh, horta Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waqad khaaba man xamala dulman." Waxaa hoogay qofkii dulmi xambaarsada. Qofka maantay qof muslima oo sooman ama taraawiix tukanaya ama suxuuranaya ama Ilaahay caabudaya yacni dilaya, aan muxuu ka helay?
Waxba kama helin, aakhir la'aan iyo adduun la'aan.
Waxaa laga yaabaa kaas walaalkiis waa ama qof qabiilkiisa ah in xanuun uu tirsanayay, laakiin qofka waxaan aanada loo yaqaano dadka ay dilayaan ma aha kuwii dembiga galay. Waxay dilayaan waa oday, sida hadda dhacday oo kale, odayaal masaakiina iyo dad shacabo masaakiina, waa xaasoo kale, waa dooxato, waa dad qalato. Wax Ilaahay raalli ka yahay maaha. Diinta Islaamka waa ku xaaraam. Waxay diintu qabtaa in laysugu tago, qutaacu turuq weeye, gacmaha iyo lugaha isdhaaf in loo gooyo, in tiirka la saaro oo aan gabaad la siinin. Nebi Maxamed baa yidhi sala Allah alay wasalam, Allah lacnadiisa ku dhacdo qofkii gabaad siiya qof maaragtay criminal ah. Lacana Allahu bi nabi sal slam man aawaa, qofkii gabaad siiya muxdathan mise muxdith, qofkii gabaad siiya qof criminal ah. Walaalayaal, marka waxa weeyaan Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Dadku waa ehel, waa wada dhasheen, waa ul iyo diirkeed, waa dhiig iyo dhacaan.
Meelo lama kala jiro.
Xaggee la kala jira? Isku degaan baan ma anigu maba aqoon ba waxa kan Mareexaanka. Wallahi hadda lama bartay. Xaaji Dabcas reer Hordheer, aabbahay Hordheer buu ku dhashay, awoowey reer Berberuu ahaa, reer Cadan buu ahaa, halkaas dadkii aasaasay buu ahaa. Sheekh Nuux weydii, waa kan Sheekh Nuux iyo maasha Allah, awowgiis iyo awowgay, aabbaha iyo aabbihiis. Yacni markaas Amxaaradii ka qaxeen aabbaha iyo reer Doolood fara badan oo Caabudaq waxaa dhisay reer Doolood, dadkii Hordheer baa Caabudaq dhisay oo qabiil kasta leh. Dadku waxaan ma aqoon. Marka ehel baa la ahaa, walaalaa la ahaa.
Haddana ehel baa la shaydaan baa ka dhex shaqeeyey.
Hadda ma af Amxaarigi iyo af Talyaanigi iyo af Ingiriiskii iyo waxaan munaafaqadan Soomaaliya ka jirta anuu qiyaasaya. Dadkan timaartanka isku dagaalaya oo meelaha kan fadhiga durirka loo yaqaano baa ummadda fitna dhex abuuraya. Waxaan leenahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo. Intii dhimatay ha dhimato, yacni intii noolna ha noolaato, wax dambayasa dhiman.
إنما المسلمون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Arrintaanne hadda ha laga fadhiistaa iyadane, oo haddii ay noqon lahayd qisaas iyo hadday noqon lahayd diyo iyo hadday noqon lahayd cafin, intaba way bannaanta. Waxaana waxaa weeye waa in lagu talagalo, waa in lagu talagalo labada dhinacba. Waxaan waa dhici doonaan, waana dhici karaan. Berrita waxaa dhici karta wiil geel jiraa inuu aabiil la dilay 10 inuu isdul dhigo, waa wax dhici kara. Marka walaalayaalow, Waxaan aan edbinno, aan xakamayno, aan qabanno. Laakiin markii wax dhacaano, nin alkoolista ah, teda kale alkooladi baa batay lagu leeyahay, calaq baa la yidhaahdo, ma garad? Caabadu waa shan qof baa ku dhimatay wiigii hadda, shan qof waa isku hal dad degan. Marka waa musiibo, walaalay, waana rasuulkeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka wax dilayna ma yaqaano waxaa loo dilay. Hadda odayaasha maxaa loo dilay? Kala dilayna wuxuu u dilay caawa isagaa shallayta qaba, isagaa shallayta qaba. Kale hadda max kale, doctor max, kale hadda, kale hadda, baaq maya, baaqad nabadeed dir aduguna, professor, kale aduguna hadde, kale hadda, professor, doctor, kale hadde, kale baaq nabadeed dir hadda, kaliya waa salaan kaliya bidir ummadda. Ninkan waa nin professora, waa nin doctora, maasha Allah, waa dhigay dhacaankay. Baaq u dir haddii Soomaali guud si gaarana Sheekh Axmed Madoobe anigu waa taageersan. Waana ninkan waa nin Ogaadeena, waa nin reer Cabdillah, waa nin reer Warfaa. Haddii Ilahay gudmaayo, guul boqortooyada reer Warfaa. Axmed Madoobena ha la adeeco, asaguna ha adeeco.
Ninkeeda horta laba ruux.
Waa waagii hore dee hadda.
Markii lagu arko caadiga qof waxaa tahay nooc kale ah.
Hay.
Qof kale ka tahay. Guulayso oo ku taageersan annagu.
Fiiri, wixii hore ciyaartii waa dhammaatay.
Masiga loo ku taageersan.
Fiiri, wixii hore waa dhammaatay, munaafiqnimadii waa dhammaatay, jaahilnimadii waa dhammaatay. Nabadda aan ka wada shaqayno, aniga, adiga, Sheekh Axmed Madoobe, kulligeen, Mustafa Cagjar, Farmaajo, kulligeen, dadkooda dad ehel, dadkooda dad ehela, hal gacmaha la isqabsado, alisu dabco, alisu tanaasulo. Waad maqlaysaan, waa la heshiiyey, war waa la heshiiyey, Soomaali waa heshiis.
Xamse u diyaarna u sheeg.
U sheeg, waa la heshiiyey.
Xamse u diiriya u sheeg.
Ya.
Xamse u diiriya u sheeg.
Xamsena waa inuu qaato, kulligeen waa inaan heshiino.
Duqii Farmaajahana u sheeg.
Farmaajo tolkiis waa inuu soo dhex fadhiisto, waa inuu Axmed Madoobe u tago, lugaha inuu qabso ka fuqnay, ha qaato Axmed Madoobe. Anaa hadda kule Axmed baa xukuma Gado u daynay. Axmedna ha soo tanaas may, Axmedna ha soo tanaasul may, asagoo ha noo qaybiyo. Wallahi raallaan ku nahay, ma garata? Nabad aan helno ya.
Ciyaarta jooji, Gada la siin maayo Axmed Madoobe.
Maya, ha qaato in adeer ma raallaan ku nahay.
Mid baan kuu sheegay.
Walaalaa la yahay ha.
Mid baan kuu Baaq baynu horta dirayna, baashi siyaasad bay naga dhex gashay.
Sax.
Laakiin xaqiiqdu waxay tahay
U qosli, wuxuu yidhi, mataqaanaa, laba dacasar baa tahay. Mid baa ii soo qoray, dadku waa ku ogaadeen birni waa la inaa tahay. Mid baa ii soo qoray aniga dilaa gudbaaye. Wariyaa Ilaahay yaqaana, anigu walaada u sheegay ninka nabadoonka ahaa oo nabadda ka shaqaynayay oo laa Soomaaliya isdaay, yuu leeyahay wax foorara, anigu yuu leeyahay wax foorara. War dadkaada Ilaahay ya.
Waxaa arkaysaa wax baalkii, laakiin Asad Calwiid baa xagga noo leexiyey baasha, wuxuu naga dhigay siyaasad gada ka fuqriyo.
Waa gartay.
Farmaajo gadaha ka
Waa qoslaya ya.
Madaxweyne Farmaajo gadaha ka fuqay.
Ya, ka fuqnay, ka fuqnay, anaa ku yidhi ha.
May, ha ka fuqin. Waxaan kuu sheegayaa day, rasuulku wuxuu yidhi sadaqadu waxay ka bilaabataa gurigaaga. Hadduu u malaynahayo inuu gado uu ku qabto, hadday qabiil tahay oo lagu shaabadaynahayo, ninkii ku nici lahaa, ku jeclaan lahaa inuusan waxba u qaban, ha ku naco. Sababta waa waxa weeye meel kastaa mas-uul ka saaran. Not only Gado keliya day. Gado waa meeshuu ka yimid, waa dadkiisa, waa dalkiisa. Dee qof aan gurigiisa wax ka qaban, gurikana waxba kama qaban. Maxaa la isdabiyaa?
Hadda saasoo kale waxaa lagu sameeyey nimankan, waxaa lagu sameeyey Digil iyo Mirifle, Koonfur Galbeed way ka dagaalameen, way ka dhidhiyeen, waa loo sii daayey.
Maya.
Ma u malaynaysaa Gada in loo sii daynaya hadda marka?
Maya, looma sii daynaya Madoobe, anaaba dhahayo lama sii daynaya. Anyways, siyaasad iyo laga noqon, dadku waa wada dhasheen. Ninkii asagu raba inuu gobol uu asagu leeyahay maamulow, qof walba dadka wadanka waa la kala leeyahay, ilaa Soomaali weyn ay isu imanayso, nin walba xuduudkiisa buu leeyahay, luqluuqiisa iyo markaas luqluuqyadooda ha loo dhaafo oo gardarada la iska dhaafo.
Wallaahi walaalay, anigu waxaan qabaaba 16 kursiba hadday tahayba, haddayba tahay kursi.
Oo si horta dham oo Soomaaliha heshiiso oo ha isu tanaasulaan ragga isceyrceyrsanaya. Midda kale, baaq baa raba inaad diro.
U tanaasulnay, u tanaasulnay.
Maya, ha la isu tanaasulo.
Waa u tanaasulnay, Axmed Madow baan u tanaasulnay, waa tanaasulnay. Walaalkayo, ina adeerkayo, shiikhanagii sharafta lahaa.
Maya, maya.
U tanaasulnay Sheekh Axmed Madoobe, laakiin bishard asaguna walaalnimada iyo wallahi nin Mareexaan oo maalin dhaweyta ka yimid Kismaayo ka yimid baan arkay, wuxuu yidhi ma Axmed Madoobe dad ka hooseeya, Axmed Madoobe waa nin gob yidhi, asagaaba maasha Allah u ah dhufays ummadda, asagaaba ummadda kala haya oo kala celinaya, ma garad? Waxba anagu Axmed Madoobe kuma haysano.
Adeerkayo weeye, in adeerkayo weeye, nin shiikha weeye, nin wax dhaama ma leh, ma garat? Wax dhaama ma leh.
Hadda xaggaasaad noo leexisay. Waxaan leeyahay, waxaa la dhahaa idbaaqa igu jireen. Waxaan leeyahay, Soomaaliya ha laysu tanaasulo, meel la joogo, meel la joogo ha laysu tanaasulo. Farmaajona hala taageero. Anigu nabad iyo nolol baan and I will guarantee you cidaan madaxweyne Farmaajo ahayn inaysan kursiga kusoo noqonayn. Insha Allah. 4.5 hadday noqotana dee still weliba markaan Soomaalida isxifaalaynayno, weliba xilligeeni 8 sano sida aan soo qaadano, sida ma aragtay nimankan tolka aan ahay Urur Soomaali oo ayagu laba madaxweyney siiyeen, annagu laakiin Farmaajaanu siinaynaa sideedeena sano. Garanaysa? Halka sano oo la dirsanayana dee jiijiid buu iska ahaa. Markaas sano intii siyaasadda la isku jiijiiday. Laakiin haddii laysu tanaasuli lahaa oo la dhihi lahaa, war heedhe, Daarood idinku sideediina sano qaata, anagu soo qaadanay, maanta waa laga socon lahaa. Halkaas sanana wuxuu noqon lahaa mid noo tirsan, moogtahay? Laakiin waxaa keenaya taas waxa weeyaan jiijiid.
Soomaali inay isu tanaasusho si guud.
Teeda kale waa ceeb dee. Haddaad rabtaan in maaragtay Soomaali isku taliso, waa in la ogolaado, qolo walba waa inay ogolaato markeeda in loo taliyo. Laakiin ii talin maysid oo waa kuu talinaya, cid loo talinaya ma jirto, waa kala tegaynaa marka. That is the reality.
Ya.
Haddii macnaha haddii la diido aniga markayga inaan taliyo, aniga la ii talinaya, waa kala tegaynaa marka. Soomaali waa kala tegaysa.
Walaal, ii tali.
Ha.
Kuu talin maa.
Maya, Maya, Maya,
Aan kuu taliyo. Ii talin maydid. Aan wada tashanno, wada tashan mayno, aan kala tagno. Maya, kala tegi mayno, qorigaasaa noo dhexaynaya.
Dabcan saas maaha. Waynu wada tashanaynaa, waynu idin talinaynaa, waadna noo talinaysaan, waanu idin daba istaagaynaa, madaxdeenaad noqonaysaan. Isqashqashaada ha la iska dhaafo. 4-taas sano oo madaxweyne Farmaajo insha Allah soo noqonaya, waxaan rajeynaynaa Soomaali inay qabiil ka baxdo, wadanku inuu dhismo, waxyaalo badan in la xaliyo. Horena waa u sheegay anigu, cid kasta oo u taagan kursiga madaxweynenimada markaas oo aan ila muuqato inay macquul tahay, dadkoo dhan anigu mooda taageerka hal qofun baan taageeraya. 2026 kan ka hadlaya. Mar walbana anigu waan soo dhigaa Facebookkayga, waan sheegaa, waa taageeraya.
We have some people coming to clean the carpet.
Oh, okay.
So if you want to finish up, because they're going to be loud.
Okay. Yeah, thank you.
Yeah.
All right.
So marka waxaan leeyahay
Aniga laftayga musharax baan, laakiin waxay anigu ama aniga ama Farmaajo, aniga ama Farmaajo ama aniga.
Adigu musharax ma Adigu musharax ma noqon.
Musharax waanahay, waa ku dhawaaqay May, waa ku dhawaaqay.
Kaa qabsaday taa.
May, wax bas la first lady fera hore sii kaxaysaa bas la first lady ya first lady waa bas la, maasha Allah. Waxaan ku yidhi, maxaad leedahay marka aad leedahay Soomaali weyn, maxaad leedahay?
Soomaali weyn waxaan leeyahay, madaxweyne Farmaajo waynu garanaynaa, ma inaynu is-indha tirno. Dadku mid bay yaqaanaan. Soomaali waxaa naqaana copy kaara wax la dhaho. Qof baa wax samaynaya, waa la kobiyeynaya, ama waxaan rabaa ideadiisi qof uu kasay in laga minjxaabiyo. Marka ma wixii dee copy kaara iyo qof ideadiis in la xado oo la isku mogmogo mise xaqiiqda iyo runta ideo la xadahayo iyo ma aragtay qasab wax la dhaho kuma hagaagaan. Sababtoo ah qofkaan aad rabto inaad ideadiisa xadid, dee wuu iska kaa celinaya. Ma garanaysaa? Laakiin xaqiiqda waxa weeyaan 8 years 4.5 weeyaan. Anagu tolka iyo Hawiye weyne ma aanan qashqashaadin. Sheekh Shariif baa u qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud baa u qabtay. 8 sano waa dhammaysteen si qurux badan. Waxa waaye waa taageernay, kamaana hor imaan. 8-da sano oo Daaroodku leeyahay dee hanaloo daayo, walaalayaal. Ilaahay baa naga dhigay annagu tacaarafuna weeyaan, ayaan xumaan la ii arkin. Anigu qofna xumaan uma qabo. Waa laga yaabaa xifaaftan siyaasadeed, laakiin qofna xumaan Uma qabo.
Faadumo Aadan Taani. Faadumo.
Cid kalena maanan dooranin. Annagu duntii iyo xariirtii iyo daahii iyo wixii shaalka ahaa iyo wax walba oo Farmaajo saa dusha uga saarnay. Waa idin salaamaya.
Faadumo.
Aadaa idin salaamaya.
Faadumo Taani, Faadumo Aadan Taani, Faadumo magac baa iga maqan, Faadumo Suldaan Aadan Taani.
Aadan Yuusuf Taani.
Faadumo Suldaan Aadan Yuusuf Taani, Almikaahiliya Alogaadeniya, waa boqortooyadii.
Cabdiraxmaan Cali.
Ina adeertay waa dhigay dhacaankay saan isugu egnahay waad aragtaa, inaan isleenahay waad aragtaa, inaan isku asalnahay waad aragtaa, inaan isku meel ka nimid waad aragtaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u diraynaa ragga nacasiinta ee doqomada ah, ee isqalanaya, ee isdilaya, ee iscayrsanaya, oo maaragtay nabadda isu diiday, oo ehelkoodii iyo ciyaalkoodii iyadoo abaar jirto oo cudur jiro oo gaajo jirto isxasuuqahaya. Waana ka tacsiyeynaynaa wixii ka dhacay Caleen.
Fiican.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Asad ku dhalay mogtahay, mar dambe wiilkayga baa igu dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jaabir, ana Faadima la dhahay.
Marka waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii muslimiinta ah oo ehelkanaga ah oo dhiigganaga ah oo dhacaankanaga ah oo lagu dilay, oo dad wuxuush ah oo aan Ilaahay aqoonin oo aan rasuulkiisa aqoonin ay ku dileen degmada Caleen ee gobolka Doh Qoraxey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u
Qoraxi ma qoraxi iyo Doh waa kala laba.
Gobolka Doh.
Gobolka Doh.
Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Allah subxaana wa tacaala ehelkii sabir iyo iimaan ha siiyo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan maamulada halkaa ka jira in dadka mujrimiinta ah oo dembiilayaalka ah lasoo qabto oo tiirka la saaro oo qisaasta la saaro, oosan meelna aysan ku gaban, meelna aysan ku fakan. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Walaalayaalo, waxaan iyo wax kale way dhici karaan, beri dhici karaan, beri dambe dhici karaan, labada dhinac bay ka dhici karaan, laakiin waa in loo diyaar garoobo oo lagu talagalo in dadkaasi aysan na matelin oo dadka Soomaaliyeed aysan matelin. Cawdaq shan baa ku dhimatay.
Labada maamulna waa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, waa inay ka shaqeeyaan, waa inay labada maamul nabadgelyada ka shaqeeyaan.
Waa kugu socolinaya, kugu socolinaya.
Ciidankoodu waa inuu maaragtay soo Soo wada shaqeeyaan.
Wada shaqeeyaan.
Waa in shacabku wada shaqeeya. Haddaan saa la yeelin oo suldaamada, ugaasyada wax hagaagaya ma jiraan. Waynu wada dhalanay, dad wada dhalashay baynu nahay, uma baahnin colaad. Dadkan waxaa raagsaday oo weli ay ku dhex jiraan oo ay ka dhex bixi la'yihiin roob la'aantii, abaartii, dhibaatadii, xoolihii baa ka dhammaaday. Goormaa xabad lagu laayay dad oo islaayeen oo maaragtay laisqashay? Ya ma uunka inoo geeyay inaynu isqalanno il hilibkiina cuni mayne. Cid allaalihi ciddii dembigaas lug ku leh waxaan baryayaa oon dadka ka codsanayaa in lasoo qabto. Waana idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waad ku mahadsan tahay, Faadumo Sultaan Aadan Yuusuf
Taani.
Tani Almikaahiliya Alogaadeeniya, oo halkaan caawa casho sharaf leh martiqaad in adeertay gobtii igu samaysay martiqaadkaas caalamiga ah. Waxaana u diraynaa halkaas baaq nabadeed baan u dirnay dadka ehelka ah, walaalaha sokeeyaha, dhiiga iyo dhacaanka ah. Ilaahay oo muslimka nabad dhex dhig. Ilaahay bogooda barcad isu maray. Ilaahay kuwa mujrimiinta ah soo qabo. Ilaahay kuwa waxa kan shidaya oo isku diraya dadka Ilaahu soo qabo. Ilaahu Rabbi oo shirkooda ka qabo ummadda. Ilaahu Rabbi ummadda nabad dhex dhig. Ilaahu ugaasyada iyo cuqaasha ilaa hadda fadhiya, Shilaabo fadhiya, Ilaahu wanaagga waafaji. Ilaahu abshirta. Wax ceeba male ayagu, wax ceeba male. Walaalayaal, Ilaahigii salaadana faray oo soomkana baray oo xajkana faray yaa yidhi: "Wasulxu khayr", heshiiskaa fiican. "Fattaquu Allah wa aslixuu daata baynikum." Ilaahay baa yidhi, Ilaahay ka baqo oo heshiiya. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum." Heshiiya Ilaahay baa yidhi. Khayr baan idin rajaynaynaa. Waa aniga iyo Faadumo Taani oo idin leh wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.